Maanta waxaad arkaysaa hal aayad baa la kala reebayaa oo midna innaga laynagu dul akhrinayaa, iyaduna ay iska reebayaan. Ilahay wuxuu walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ilahay halkaa wuxuu isku raaciyey yuhuud iyo nasaara. Dhammaan duwalkan dee maanta ilaaliya AMISOM la yidhahda dee waa Kristan u badan yihin. Awrka waxaa lagu kacsan jiray dagaalanka lala dagaalamay Somaliland, magac Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed oon jirin baa awrka lagu kacsan jiray. Imika tiishaar diineed baa loo xidhayba oo wataa maanta la leeyahay way gaaloobeen, yuhuud ba u tageen. Dee wataa waxa weeyaan aad arkayso oo inagu wadanahay ka shacabka reer Somaliland ahaan iyo dowladeenuba islaamna duulimaad kuma nihin oo maanta dagaalku lama jirno. Nina maanta cadaawad iyo muslimiin, duwalka muslimiinta midna cadaawad uma hayno. Hadday noqoto duwalka Soomaaliyeed sida Soomaaliya iyo Jabuuti, inagu walaaltinimo ka shaqaynaaba. Waxay nagu eedeynayaan been aan jirin oo ah Soomaali bay ka cararayaan iyo Soomaaliya diidayaan iyo markaa waxaan leenahay haddii mucaamalo dowlad gaalo oo lala yeesho, amba yuhuud amba kiristaan ha noqoto amba tu aan diinba haysan ha noqotay, haddii cilaaqa lala yeesho lagu gaaloobayo, maxaad u gaaloobi weyday?
Waay marka
Haddaanu madax nahay, haddaanu shacab nahayba, kuwii islaamnimada ilaalinaya baanu nahay. Islaam baanu ku abtirsannaa weligeeda.
Waay, sidoo kale sheekh, waxaa jira dad gudaheena ku sugan, hadday noqoto culimo masaajida jimcaha kaga khudbadeeya arrimo lidi kuwa qarannimada Somaliland oo kasoo horjeeda aqoonsiga oo dhahda gaala loo tegay. Fariintaad u diraysa culimada maxay tahay ee jimcaha ka khudbadeeya masaajida?
Aqoonsiga Israa'iil laga helay ee Somaliland ka heshay, aqoonsiga Maraykan dhammaan duwal kale ka haystaan waxba kagama duwanaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan, waa xarunta TV-ga nagula sugan, islamarkaasina waraysi kooban aanu la yeelan doonaa Sheekh Cabdilaahi. Ugu horreyn sheekh, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Sidaad la socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sugan yahay wadanka Israa'iil, halkaas oo kulamo kala duwan uu la yeeshay madaxda dalka Israa'iil. Ugu horreyn saad aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliima kathiiran, bacdu. Waan dhowahay iidow iyo waxa weeyaan Sahan TV, waan dhowahay, Allah idin barakeeyo. Sidaas sheegtay iidow, madaxweynaheeni waxa uu maalmahanba joogaa oo safar ku tegay dalka Israa'iil. Arrintaasina waa arrin de innaga aynu sugaynay bay ahayd oo arrin la sugayay bay ahayd, maadaama uu ina dhex maray innaga markaa cilaaqa diblomaasiyaed ina dhex martay dalka Israa'iil oo dalkii koowaad in aqoonsi ka helay uu noqday. Dee safarku markaa wuxuu daba socdaa markaa aqoonsigaanu ka helay uu daba socdaa. Waana joogaayo waxa weeye dee madaxweynuhu waxa aynu u dooranay inuu dalkeennan hago, ku hago masaalixdeena adduunyo iyo kuweena diineedba. Marka wax kastoo dalkeena maslaxa ugu jiro dee sharcigan aan khilaafsanayn inuu ka shaqeeyo waa waajib saaran. Inana inaan isku garab taagnaana waa waxa weeye waajibna saaran. Maadaama inahay qaran 35 jirsaday, 35-kaa sana waa ictiraaf raadinayey amba aqoonsi caalami raadinayey. Dee tiin baynu ku jirnaa inagoo sahanka baynu ku jirnaa inagu. De horta waa madaxweynaheena muslima.
Sax.
Inana waxaan nahay shacab muslimiin nahay. Dee hadduuna madaxweyne haddaanu ina matelin, muxuu madaxweyne noogu yahay?
Sax.
Wax kastoo wanaagsan oo dalkeena horumarkiisa ah daba nagu matalaa. Wixii dee khalad shaksiya dee iska ka dhaca waa bashar ibni aadame, dee taa inaga naguma matalo oo dee shaqsan shaksi xumaan kuma matalo, laakiin waxa la wixii dalkeena horumar u ah shacabka Soomaaliya dhan buu ku matalaa. Marka wax ceeba ku jiraan taa ma jiro oo ku jabani, inkastoo dadka qaar maanta dee waxa weeye ay waxyaabo kale saad sheegtay nagu sheegayaanoo bal dee diintaba naga saarayaan. Inagu wadanahay ka shacabka reer Somaliland ahaan iyo dowladeenuba islaamna duulimaad kuma nihin oo maanta dagaalku lama jirno. Nina maanta cadaawad iyo muslimiin, duwalka muslimiinta midna cadaawad uma hayno. Hadday noqoto duwalka Soomaaliyeed sida Soomaaliya iyo Jabuuti, inagu walaaltinimo ka shaqaynaaba. Waxay nagu eedeynayaan been aan jirin oo ah Soomaali bay ka cararayaan iyo Soomaaliya diidayaan iyo waxa weye waa iftiraac iyo been cad weeye. Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina yuduuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa isman mubiina. Inaga Ilahay subxana wataala Soomaaliya inaga dhaliyey, inaga Soomaaliya waxa weeye nina dee cid Ilahay ka dhaliyay kama cararade oo haddii soo qoomiyad Soomaaliyeed loo jeedo, dee qoomiyad Soomaaliya inaga ka mid aba.
Haddii la yidhaahdo cid laga cararayana, innagaa laynaga cararay. Runta marka laga hadlaayo, 60kii markaynu inagu dowladdeeni sadqaynay ee halkaa geynay, waa saahata linooma qaabilin, bal iska noqda la yidhi, se iyagu dee kuwa iyaga ka markhaati kacaya ay joogaan, iska noqda lagu yidhi. Maadaama shacabka reer Somaliland qiiraysnaa oo qiiro Soomaaliyeed islaamnima haysay, oo raggii tagay la yidhi haddaad soo noqotaan wallahi idinkoon midnimo siin marqiina, waxay dhahaan meel ku noqono ma hayno. Sidiiba markaa aynu ku tagnay halka. Innagaa marka xumaan inoogu abaalguday oo dee taa maanta ku noqon mayno oo dee waa laga dhergsan yahay. Jabuuti inagu midnimadaynu raadin 60kii 77 bay heshay xorriyaddii qaadatay, way diideen midnimadii, way iyagaa diiday, waa ka cararay. Marka maanta ninkii midnimo Soomaali intuu raadiyey lagu diiday, maantadaana ogolba maanta inagu Soomaali inay midnimo ma diideen. Kenya kuwa jooga, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Xamar jooga, kuwa Jabuuti jooga, shanta dowladood baa lagu kala noolaa, laguna noolyahay magadane. Hadday isku keenayaan inagu idmaynu diidanaa yaydow, inagu dee diid midnimo maba diidan, maba hayaanbaba. Marka keliya waxay hayaan in Somaliland la baabi'iyo, la dumiyo, oo magacaa beentain jirin markaa lagu baabi'iyo, iyadoo magacda markaa magac midnimo Soomaaliyeed oo jirin la sheeganayo, loo markaas awrka lagu kacsanayo, iyadoo imikana dee shaar diineed ba la geliyey. Awalkii hore dee awrka waxa lagu kacsan jiray dagaalanka lala dagaalamay Somaliland, magac Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed oon jirin baa awrka lagu kacsan jiray. Imika tii shaar diineed baa loo xidhayba, oo wataa maanta la leeyahay way gaaloobeen, yuhuud ba u tageen. Dee wataa waxa weeyaan aad arkayso oo waana waxaad moodaa dadka walaalaheena shacabka u badan weliba waxaa muddo dheer ka dhex shaqaynayay ururadan afkaarta khawaarijta xambaarsan ee takfiirka xambaarsan. Deedna shacabka in badan oo ka mid a way xambaarsan yihiin baba, waa dhigtan weeyaanoo waxay xambaarsan yihiin ba feeraskaasi xambaarsan yihiinoo afkooga waxaa ka saarsaaranba gaalaysiinba ba saarsaaran. Waxaan xasuustaa Xasan Daahir Aweys baa iyaa waxa markuu dagaalamayay baa lagu yidhi, war shacabkan Soomaaliyeed maxaad u leenaysaa baa lagu yidhi, miyaad wax bartid? Wuxuu 30 sano baan wax barayo, aan ka dhex shaqaynayo. Wuxuu yidhi ninkii maalintan dacwadda bilaabay dhashay baa qaan gaadhay oo guursado reer yeeshay buu yidhi. Halkan waxa ka cad yani afkaartaas ku faafto. Marka dadka qaar way la yaaban yihiin marka sida fudud waa gaalo ay u leeyihiin.
Waxaa sababay laakiin inay gaala inoogu sheegaan oo dad 100% muslimiina, maxaa sababay?
Dee waxayna kala garanayn waxa lagu gaaloobay iyo islaamnimana kala garanayn.
Waay.
Waa talabaadee gaalo mucaamalo adduunyo in lala yeesho dee gaalnimo maaha marka koobaad.
Waay.
Haddii mucaamalo adduunyo in duwal gaalo lala yeeshay gaalnimo tahay, iyagu maxay u gaaloobi waayeen? Waa su-aashaas weydiin leh. Waa maxay waxaan reer Somaliland ay ku gaaloobayn iyaguna ay ku gaaloobayn? Dhammaan duwalka gaalada oo dhan bay mucaamalo la leeyihiin, waynu ogsoonahay oo dee bal iyagaa biilinayo oo biilkooga bixinayo, miisaaniyadoodii baa laba meelood, saddex meelood oo laba meelood ay bixinayaan, amnigoogii bay ilaalinayaan oo amnigoogii bay ilaalinayaan oo dhammaan dee duwalka maanta jooga Soomaaliya AMISOM la yidhaahdo intooda badan waa gaalo, waa kiristaan. Maanta waxaad arkaysaa hal aayad baa la kala reebaya oo midna innaga laynagu dul akhrinayaa, iyaguna ay iska reebayaan. Ilahay wuxuu walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tatabica millatahum. Ilahay halkaa wuxuu isku raaciyey yuhuud iyo nasaara. Dhammaan duwalkan dee maanta ilaaliya AMISOM la yidhaahda dee waa kristan bay u badan yihin. Waa talabaadee dee Etoobiya iyo Kenya waa laba dowladood kristana, weliba labaduba awood bay ku qasab bay ku joogaan, ogolaansho dowladda Soomaaliya kuma joogaan baba.
Sax.
Marka waxaan leenahay haddii mucaamalo dowlad gaalo oo lala yeesho, amba yuhuud amba kiristaan ha noqoto, amba tu aan diinba haysan ha noqotay, haddii cilaaqa lala yeesho lagu gaaloobayo, maxaa u gaaloobi weyday?
Waay, marka dadka laga imaado sheekh, waxaa jira culimo awdiin dee bartay diinta si fiican u barto, laakiin inoogu sheega inaynu maxaa yeelay inaynu fidnooday in la soo qabto, bal iyaga cilmadaa ka waran.
Nimankaasi markaasi waa nimankii ururdiimeedka ahaa.
Waay.
Nimanka ururdiimeedkuna inta badan diinta waxay u fahmeen si qaldan oo faham qaldan bay ka qaateen oo weliba guracan bay ka qaateen, oo waa caadadooda mar kastoo ay arkaan madax muslimiin oo duwalka caalamka la dhaqmaysa inay waxa weeyaan yidhaahdaan gaalay isku dhiibeen, gaalay noqdeen.
Waxa weeye waa caadadooda, ceebtooda maaha. Marka nimankan waxaan leenahay, war Islaam wuxuu yahay waan naqaanaa, Ilaah baana baray. Gaalnimo waxay tahay waan naqaanaa, Ilaah baana baray. Marka haddaanu madax nahay, haddaanu shacab nahayba, kuwii islaamnimada ilaalinaya baanu nahay. Islaam baanu ku abtirsanaa weligeeda.
Waay, sidoo kale sheekh, waxaa jira dad gudaheena ku sugan, hadday noqoto culimo masaajida jimcaha kaga khudbadeeya arrimo lidi kuwa qarannimada Somaliland oo kasoo horjeeda aqoonsiga oo dhahda gaalaa loo tegay. Fariintaad u diraysa culimada maxay tahay ee jimcaha ka khudbadeeya masaajida?
Ragga intayna dhex joogta ee masaajidda ka khudbaysa ee ictiraafka Somaliland suurada foolxun u yeelaysana waxaan leeyahay, runta marka koowaad anagu madax baanu dooranay oon talo u dhiibanay. Arrimaha siyaasadana iyagaa nagu matala, iyagana uga dambeynaa. Hadday wax ku khaldamaanna waa madaxdeedii. Annaga waxa weye qaabka loogu sheegay waa naqaanaayo. Dee madaxdu waa bashar, waa ibni aadam, sidaynay khaldamayaan, sidaynay asiibayaan. Hadday khaldamaanna wax dariiqa loo maray leeyihiin oo de waxa weye waa loo tegaya, waa loo nasteexanaya, oo dee waa lala talinaya. Marka waxaan leenahay, dee isqaban mayso dowladda amnigiina ilaalinaysa oo maanta bacdallahi subxaana watacaala dee dowladda amnigooga ilaalinaysa. Ninkii amnigiisa ilaalinayay inuu mar walba isagu ku ahaado nin duulimaad ku ah oo ku kacsan oo sumcad dilaya oo ku been abuuranaya oo waxa weye waa musiibo. Marka nimankaas waxaan leenahay, waa arrimaha waxa weeyaan siyaasadda madaxdaasa mas-uul ka ah oo loo dhiibay oo mas-uul inooga ah. Haddaad khalad ku aragtaan, dee waa madaxdiinniyo, dee u tago u nasteexeeya. Waxba social media haya manaabirta fuulina oo dee ha ka dullibaaxaynine. Haddii maanta albaabadiisi waa furan yihiin oo wuxuu leeyahay kaalay ila taliya, waxay sheegay buu leeyahay. Intaasoo jeer buu la shiray oo uu la kulmay. Dee in waxay khalad, wixii khalad arkayaan u sheegaan weyn moonta hadday khalad arkayaanbaba. Marka waxaan leenahay, aqoonsiga Israa'iil laga helay ee Somaliland ka heshay, aqoonsiga Maraykan dhammaan duwal kale ka haystaan waxba kagama duwanaa. Oo imika tusaale ahaan Israa'iil waxyaabahay markay aqoonsiga Israa'iil ceebeynayaan ama dhaleecaynayaan keena waxay yidhahdaan Yuhuud waa cadow Ilaahay. Oo ma gaal baan cadow Ilaahayn? Gaal oo dhan baa cadow Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha lacana alkaafiriina wacadda lahum saciira." Waa gaal oo dhan. Ilaahay Yuhuud un kuma gaar yeelin. Hadday naclo noqoto, hadday noqoto waxa weeyaan cadaawad noqoto, dhammaan gaal oo dhan baa cadow inoo ah marka runta laga hadlaya dee. Marka waxaan leenahay, haddii cadaawadda Yuhuud iyo gaalada kale cadaawadooda Ilaah baa inoo sheegay, iyagoo cadowgeena oo Ilaah cadow inoogu sheegay buu Ilahay mucaamalada inoo baneeyey oo mucaamalo in la mucaamalono Ilahay inoo baneeyey oo waxa weeye ganacsi lala galo, waxa weeye Ilahay baa baneeyey subxana watacaala.
lala shaqeeyo,
Marka wixii Ilaahay baneeyey iyo waxa Ilaahay xarimay kala gartaynu leenahay, waanu kala garanaynayo. Dee mucaamaladana asl mucaamala ibaaxa u ah. Marka waxaan leenahay iskama laasimayaan mucaamalada adduunyada in lala yeesho madaxa duwalka gaalada iyo gaala jacayl laba kala dhasho maaha, waa laba kala duwan. Waata waxayna leeyihiin Ilaahay wuxuu yihi: "Walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum." Nacam, Ilaahay baa yidhi, waa xaq weeye. Qowl Allahi subxana wataala waa xaq weeye. Annagu Yuhuud raalli ahaansho kama dooninaba marnaba. Raalli ahaanshuna waa arrin qalbigaa weeye. Annagu marna Yuhuud inay naga raalli noqonin waanu garanaynaa, gaalada kalena inay naga raalli noqonin waanu garanaynaa, in mucaamaladu noo banaantayna waanu garanaynaa oo Allihii subxana wataala naga xarimay.
Way Qudus waa ayaa dadku aada uga hadlaan in safaran Somaliland ka furato, dhahdaan dhulka lagu murisay dadka laga haysto waa qalad in laga furto. Idaa arrintaas aad aragtaa?
Qudus waxay ka mid tahay dhulka dee muslimiinta laga haysto unbay ka mid tahay. Aaway waxa weeye bilaad Undulus me, yani waxa weeye maanta hadday ku sabeynayaan dhul islaam bay haystaan. Andalus dalkii la odhan jiray hadda laba dowladood gaalaa ka dhisan oo waxa mid Spain tahay. Waxa weeye inta dhul islaam uu gacanta ku hayay maanta gaala gacanta ku haysaa laa xasra walaa cadad. Marka waxaa leenahay fadliga gaarka Ilaahay siiyey waxba ha ku gabanina, oo fadliga gaarka Ilaahay siiyey Qudusna Misr Aqsana iyo Qudusna waxa weeye waa gaar oo waa halkiis. Dhulkuna waa dhulun dhulka Ilaah baa subxana wataala. Waxaynu u sheegaynaa waxa weeye dhammaan wadaadadaas sida qaldan wuxuu fahmay. Horta marka koobaadba meel ma jirto adduunka ka mid a oo Ilaahay raalli ka gaalin ka taliyo ka qaacida guud ahaaneed. Waxaynu odhan karaa Maraykanka intuu ka taliyo Ilaahay baa raalli ka ah maya. Haddii na idhahdaan balcara ku nacaa kaas, Ingiriisintu ka taliyo xoog buu ku haystaa, Maraykantu haysto xoog buu ku haystaa. Asalku waxay dhulka inuu Islaam ka taliyo. Muslimiintana maanta waa iyagaba daciifay dee, oo dacfi maanta ku yimiday, hadday noqoto xaggii diintoodii, hadday noqoto dacfi maadiya maanta waxa weeyaan daynu ognahay. Marka waxaan leenahay dhulka ay haysato dhulka kale laga haysto unbuu ka mid yahay, unbuu la mid yahay. Marka waxaan leenahay marka dee taasina gaalnimadii weyneed ku sugnaayeen baa diidi weyday in lala macaamaloodo. Qof biniaadam wuxuu sameey maxaa weyn gaalnimo? Yuusoo gaalo maaha, ma gaalnimo wax ka weyn bay samayn lahayn. Waxay odhanayaan dhul bay haystaan oo Qudus bay haystaan bayna leeyihin. Waxayna leeyihin waxa weeyaan walaalayaan Falastiin bay garaacayaan. Oo labada arrimood marka la eego xataa waa waxa weeyaan dee gaalnimadii ka weyneed oo ku sugan ayaa macaamaladii la baneeyey. Marka inta uu gaal ka taliyo isaga markaa dee gacanta ku haya.
Mahadsantahay.
Marka waxaan leenahay Qudusna lanogu gaban maayo, waan garanayna Qudus.
Waa sax.